Labada beelood oo beeshii uu ka dhintay Khaalid, Allaha u naxariistee, iyo beesha Gaashaanbuureed oo gacanta loo tirinayay ayaa heshiis ku galay muddo bil ah in lagu soo qabto eedaysane Maxamed Abshir Muuse. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Arrintaa oo dowladduna ay dadaal badan iyo howlgal badan ay ka qabatay, beeshuna ay u quntay xilligii ballantaa ay qaaday, oo weliba ay raacisay haddii insha Allaahu Alla nagu guuleeyo muddadaa bishaa, waxaan rajaynaynaa iyadoo oo maalin tagtay ama laba tagtay inaan goobtan isugu soo noqono. Ilaahay waa u qaaday carabkoodii iyo ducadoodii, dadaal badan oo ay bixiyeen cid kasta iyagoo aan kala harin beeshu oo kaashanayay dowladda, siiba gobolka Bari, taliyaha qaybta iyo dhammaan booliska. Alla wuxuu qadaray 6dii subaxnimo oo saaka ahayd oo bishu 1 ahayd in gacanta lagu soo dhigo. Goobtan baanu mar labaad waxaanu ugu soo noqonnay fadhigii maanta inaannu ku wareejinno dowladda eedaysanihii aan ka soo warrannay, warbixintiisana horey loo hayay. Dowladda inaan ku wareejinno, uga mahad celinno shaqadii ay qabteen ee aadka u quruxda badnayd ee soo jeedka lahayd ee dhabaradayga lahaa. Beeshuna dee ballanqaadkeeda wuxuu ahaa iyo ducadeeda hawshaa inay daacadna ka tahay, dadaalna ku bixinayso, Ilaahayna uu qadaray. Anigoo ku hadlaya afka beesha waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan leeyahay dowladda idinkana doorkii aad qaadateen oo aan kala harka lahayn.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kabeel ahaana annagu waxaanu aad gobolka laamihiisa kala duwan waxaanu uga mahad celinaynaa sidii mugga lahaa oo ay noola shaqeeyeen, xogta noola wadaageen, noola daadaheeyeen ilaa aanu guushii hantinay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahad leh. Aniga oo ah nabadoon Maxamed Cali Muuse oo ku hadlaya afka beesha caaqilka guud ee beesha Gaashaabuureed, Caaqil Xaaji Saciid Cismaan Awaare, iyo cuqaasha kale oo goobjoogga ah, inaan ku wareejinno saaka, waanuna wareejinnay. Mahadda Ilaahay iyo maamulka kadib, beeshu iyadu waajib saaraabay gudatay, Ilaahayna waa u fududeeyey.
Waxaan caddaynaynaa inaan maanta oo halkan aan u fadhinaa inaan wareejinayno dowladda Puntland ku wareejinayno, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha kale ee joogta, gacan ku dhiigle Maxamed Abshir Muuse waan ku wareejinay dowladda Puntland.
Waxaan rabnaa inaan caddayno oo weliba tusaale ka dhigno beesha Gaashaanbuur maantay shaqada ay qabatay iyo sida ay u shaqaysay, in bulshadu haddii dhibi dhacdo way dhacaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale uga dhigo bulshadu inay ku dayato. Muhiim iyada intaasaa ah oo go'aansatay inay u kala harin, soona qabtaan ninkaa, inay gacanta ku dhigaan, hay-ada amnigana soo gaarsiiyaan, annaguna aanu kala shaqaynay. Waxaan rabaa inaan tusaale ka dhigo oo wax yar aan ka taabto habka qabashada. 99% waxaan rabnaa inaan beesha siino oo shaqeeyey oo aan u kala harin oo muujiyey ballanqaadkay ballan qaadeen iyo meeshaan uga yeeray iyo ballankay gobolka ka qaadeen muujiyey kana dhabeeyey. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay la socotay taatika badan oo amni oo aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin oo lagula shaqeeyey dhammaan xog wadaag iyo shaqa wadaag laga ahaa. Waxaan rabnaa inaan kaleeto u mahad celino ciidamada ammaanka oo guud ahaan gobollo kala duwan isaga yimi, dhammaanna u yimi inay dhacdada qayb ka noqdaan, sida gobolka Highland ciidanka, weliba taliyaha saldhigga degmada Buraan iyo taliyaha birmadka.
Wadahadal aanu la gallay beesha, beeshu waxay ballan qaadeen shalay oo taariikhdu ahayd 31-kii bisha inay ninkaa ku keenayaan muddo bilah kusoo qabanayaan. Dadaal badan oo iska kaashadeen beesha Gaashaanbuur iyo ciidanka ammaanka, Ilaahay xamdigii waxaa lagu guulaystay in lasoo qabto ninkii saakay oo bishu 1 tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha beesha Gaashaanbuur iyo dhallinyarada Gaashaanbuur oo ka shaqeysa arrintaa. Waxaa kaloo mahad iska leh ciidanka booliska gobolka Bari.
Waxaanu gacanta kusoo dhignay 1dii bisha sideedaad, abaara saacaddu ay tahay 7dii iyo barkii abaara meelaha. Haddana waxaan ka hadlaynaa magaalada Boosaaso. Waxaanu gacanta ugu wareejinay oo aanu ku wareejinay taliska qaybta ciidanka booliiska gobolka Bari iyo guddoonka gobolka Bari. Waxaanu mahad u celinaynaa taliska qaybta gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka oo xiriirinayay shacabka, aad noogala shaqeeyey, beesha Gaashaanbuureed oo aan u kala harin sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiiglaha, hadday caaqil iyo oday iyo culimo iyo ningarbeed iyo dhallinyaro intaba ay tahay iyo ciidan. Waxaa gacan naga siiyey marka koowaad horta bulshada ama beesha uu ka soo jeeday gacan ku-dhiigluhu. Waxaa kaloo xogta nala wadaagayay taako taako taliska qaybta gobolka Bari, guddoomiyaha gobolka, calaamaha amniga oo kala duwan, CID-da, dhul badan ba aad iyo aad gacan naloo ka siiyey.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.